De madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay wixii madaxweynuhu hore qariyey inuu ummadda u soo bandhigo oo yidhaahdo war ilmihiina waan soo arkay oo nabad bay qabaan. Dee madaxweynuhu taa xaq buu u leeyahay, laakiin madaxweynihii hore wuxuu gabay inuu markii 2 sano iyo dhalintaasu maqnayd inuu waaridkii qanciyo, inuu ummaddii qanciyo, inuu siyaasiyiintii qanciyo laga kari waayey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu u guntado arrimahaas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaas anigu waxaan arkaa madaxweynuhu meesha aaday inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dowladda inay tahay. Dee madaxweynuhu asaga dalka madaxweyne ka ah, xaq buu u leeyahay xilliga lasoo qaadayo iyo maaragtay tegistaba isagu inuu awood u leeyahay. Marka arrimahaas u tegey dadka Soomaalidna waxaan leeyahay ciyaalkaas si kasta asbaabo kasta meesha ha lagu geeyo, dhibaato badan waaridkoodii ha la kulmeen, waaridka horey u dhalay ha laga qariyo, laakiin alla mahadis waxaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku guulaysan doono inuu dhalintaas soo cesho oo dalkoodii ku soo cesho. Taasaan aad iyo aad u rajeynay inuu soo cesho. Asbaabuhu u tegay inuu soo ogaado ciyaalkaas maaragtay markii horeba si khaldan loo kaxeeyey oo waalidkood laga qariyey inuu maanta soo celiyo oo ay yimaadaan dalka uu ku soo celiyo. Hadda waa ballanqaadyadiisii uu ku doorashada uu ku galay ka mid taha. Marka taas waxba yaan dhib loo arkay.
Waxaa jiro iyadoo baraha bulshada laisdhex maraayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuun madaxweyne noqonin oo bannaanka joogay ilmaha Eritrea aad uga hadlay. Markii la doortay ilmihii waalidiintooda la kulmay, wuxuu ballan qaaday in 40 cisho beri gudahooda ilmaha lagu soo celinayo. Waalidiintii maalmahan ayagana media aad ula hadlayaan. Marka madaxweynaha markii labaad uu tago waaye Eritrea. Marka ka fikir ahaan, ka siyaasi ahaan, Cabdibarre ka xildhibaan, ex xildhibaan ahaan, sidee u aragtaa dhanka waalidiinta cabasho ay muujinayaan, madaxweynihii mar labaad uu tagayo waaye? Soo dhow.
Madaxweyne waa run, markii hore oo ciyaalka la waayay dad aad ba uga hadli jiray, dad badan oo siyaasiyiin ah ka hadli jiray. Ciyaal inta la kaxeeyey aan laga warqabin meel la geeyey, waxay ku sugan yihiin aan laga warqabin, habeenooda diyaarada lagu raray. Dee taas ummad dad Soomaaliyeed oo meel la isaga raray oo cidna loo ogeys in laga hadlo horta waajib baa loo leeyahay. Mas-uul kasta oo Soomaaliyeedna xaq buu u leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago oo waalidiintii qanciyo oo dhalinyaradii soo arko oo shacabkii uu wax ka ballanqaaday la soo wadaagana ballanqaadkiisa ahayd. Tanna hadda waxay ku xiran tahay ballanqaadkana wuxuu ku xiran yahay inuu mar labaad tago oo haddana uu soo ogaado kabacdina uu soo noqdo xilliga lasoo qaadayo iyo xilligay diyaar yihiin oo haddana waalidka dib ugu soo noqdo. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin madaxweynuhu aada ugu dadaalaya arrintaas.
Maalinta xilka wareejinayay wuu ka hadlay, listii ku wareejiyey Farmaajo. Xasan Maxamed markii la doortay xagguu tegey, ilmihii wuu soo arkay, wuu soo laabtay, waalidiintuu la kulmay. Haddana maxay ka dhigantay xilli uu ku laabtay?
In markii hore waalidku qayliyo, siyaasiyiintu qayliyaan, waan kaala hadlay. Waxay ahayd sida uu shalay markuu xilka tirinayay uu ugu wareejiyey leeskooda ugu wareejiyey, maxaa markaa u diiday inuu ummadda la hadla madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday? Maxaa u diiday inuu yidhaahdo war dadka maqano waa intaan tirsigoodu intaanay dhan yihiin, xilligaasaa la keenayaa, lama qarin? Muxuu u sheegi waayey goortuu xilka tiriyo yidhahdaa intaasaa joogtay? Horta waxay ahayd markii hore intaan siyaasiyiintu kicin oo madaxdu kicin oo maaragtay aan mudaharaadiya la samaynin, horta waxay ahayd inuu arrintaas ka kaco oo uu sheegay ahayd. Hase ahaatee tii haddii mar lasoo dhaafay, tii mar haddii lasoo dhaafay oo madaxweynuhu maanta shala tegey maantana tegey, dee madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay wixii madaxweynuhu hore qariyey inuu ummadda u soo bandhigo oo yidhaahdo war ilmihiina waan soo arkay oo nabad bay qabaan. Dee madaxweynuhu taa xaq buu u leeyahay, laakiin madaxweynihii hore wuxuu gabay inuu markii 2 sano iyo dhalintaasu maqnayd inuu waaridkii qanciyo, inuu ummaddii qanciyo, inuu siyaasiyiintii qanciyo laga kari waayey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu u guntado arrimahaas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.